Maxaa kala socotaa xogta fanaanadii Raxmo Xasan iyo weliba wiilkii da'da yaraa ee aroostay dhowaan? Dabcan waxaa laga yaabaa intiina badan inaad la wada socoteen iyaga oo nolol qurux badan, jacayl iyo weliba maalmahoodii farxadda, gaar ahaan toddobaadkii iyo bilooyinkii iyo sannadihii ugu horreeyey ee ninkii naagtiisu ay jacaylka jilayeen ku wada jira. Hase yeeshee intaasoo dhan waa layskala tegey. Maalmihii quruxda badnaa, masaajidkii arooska lagu camirtay iyo noloshii dhoolotuska ahayd way soo gabagabowday. Raxmo waxay mar kale dib ugu laabatay ciyaaryahankii ay hore usoo kala tageen ee Suhayb Yare lagu magacaabi jiray, fanaankana la ahaa. Waayahay, dadkii waxay isweydiinayaan oo aad uga naxeen wiilkii da'da yaraa ee ay dhowaan aroostay, kaas oo Cabduqaadir ama Awga lagu magacaabi jiray. Cabduqaadir gabadhan isaga ayaa jeclaaday xilli ay ku sugnayd magaalada Garoowe. Aad buu u caashaqay, iyaduna way ka ajiibtay oo jacaylkii waa kuwa ka midho dhaliyo is aroosay. Meel laysku arooso meelaha ugu khayrka badan oo masaajid ahna isku aroosay. Dadku waxay filayeen maadaama meel khayraad ay isku arooseen, damdam muusig iyo weliba faataadhaqda inta badan aroosyada lagu dhigana ay ka nabadgaleen, in arooskoodu ahaan doono mid sii raaga laguna waari doono. Hase yeeshee waxaa hal mar shaashadaha isqabsaday in mid walba dhankiisa uu ka saaray muuqaalkii uu kula jiray baraha ay Facebooka, TikToka iyo weliba Instagramka ka isticmaalaan. Iyadu waxay guud ahaanba ka saartay barteeda TikToka wixii muuqaal ugu jiray oo iyada iyo ninkeeda ahaa. Isaguna wuu ka saaray dhammaan muuqaaladii quruxda badnaa, daamanka layska shuminayey, jacaylkana la wada jilayay. Markay halkaas marayso waxay mar kale iyaduna dhoolotus nagu tustay fanaankii ay horay xiriirka uga dhexeeyey ee mar lagu xaman jiray xitaa inuu qabo oo Suhayb Yare lagu magaca. Haddaba dadweynihii waxay isweydiinayaan maxaa u dambeeya wiilkii da'da yaraa ee Garoowe ay jacaylkiisu ka bilowday ilaa Nairobina ay isla damaashaadayeen, nolosha quruxda badanna ay ku wada jireen. Noloshii hadda waa waxba kama jiraan. Wiilkii awalba lagu haystay oo la dhahayay waad ka weyn tahay ayay maanta bannaanka u saartay. Waxaana dadku inta badan ay isweydiinayaan maxay tahay degdega reerkan kala duulay ee aan muddada sanadka ahba wada joogin oo arooskoodu shalay maanta ahaa. Waxaa la soo sheegayaa wiilkan inuu aad u masayray kadib markay fanaaniin heese la qaaday, aroosyo ay ka tumaysay, ay saaxiibo badan oo fanaaniina isla heesayeen, damaashaad ay ku jirtay iyo weliba waxyaabo badan oo uusan raalli ka ahayn. Waxay ku heshiiyeen markii hore in markay marwo noqoto ay wax badan beddesho maadaama ay marwo nin raga tahay. Hase yeeshee Raxmo markay guursatay iyo markeedii horeba wax farqiga uma dhexaynin, nolosheeda sidii bay u sii wadatay, sidii ayay fanaaniinta ula heesaysay, iskugu dhegdhegayeen intaas. Laakiin waxaa marnaba ka soo horjeestay oo diiday yarkii ay guursatay ee Cabduqaadir ama Awga lagu magacaabayay. Khilaafku halkaas ayuu ka dhashay ayaa la leeyahay. Kadibna waxa ay ku kala tageen waxyaabo aan nolosha u saamaxayn in lagu sii wada joogo, taasoo ah waxaa samee iyo ma samaynayo amaba ay ka biyo diido, maadaama asaga uu masayr gelinayo. Inta badan markay ragga ay ajnabiga kale yihiin ay la heesayso isku dhegdhegayaan. Dabcan arrimahaas isagu wuu diiday, laakiin iyada caadi ayay la tahay maadaama fanaanad ay tahay, isagase way dhibayaan. Waayahay, markay arrimahaas isku fahmi waayeen, dabcan waxaa la leeyahay ayada ayaa go'aansatay in ay noloshoodu soo kala dhammaato, isaguna kama labalabayn ee waa uu ku raacay. Sidaas ayaa bannaanka lagu kala joogaa. Hadda wararka hoose oo la helayana waxay sheegayaan in ay Suhayb dib ugu noqotay. Dad kale waxay leeyihiin Awga amaba Cabduqaadir jidmaris ayuu u ahaa, waa sida baraha bulshada lagu soo qorayo ee markii horeba waxa ay rabtay oo jeclayd Suhayb, laakiinse jacaylkii iyo dhoolotuskii naloo soo bandhigayay waa been, annagu ma dhihi karno. Waayahay, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Page-ka follow dheh, muuqaalkana like garee. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama kan labaad aan idinka dhigi doono ballanqaadka aan idiin sameeyey ee ka hadalka buuggii mashruuca la dagaalanka nuurka. Dabcan dad badan baa isku raacay inaan uga soo sheekeeyo, waxaanan idiin ballanqaadayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga ee labaad inaan ka dhigi doono si taxanaan aan idinku sii dayn doono. Aad baad u mahadsantihiin. Page-ka follow dhaha, muuqaalkana like garee.